Ama ha xumaada ama ha samaadee, magaciinnii buu sitaaye aan dhisno oo toosino oo tiirino si aanu dalkuna wax u gaadhin, idinkana magaciina wax ugu bihin. Leanna hadduu beritoole ku fashilmo ninka loo doorto Soniyo ama ninka la geeyo ragga jooga, dhalinyarada saaxada jooga, Mustafa Sacad iyo Sharmaarke iyo wasiir ku-xigeenka iyo ragga lamidka ah ee meel la geeyo, kaalintaga hadday ku fashilmaan, magaciina way sitaano. Da-da ma kala weynaada ragga qaarkood, laakiinse magaciina way amba dhalinyaraan ku matelayo, dhalinyarada golahan kor ugu talin lahaa, marka dhalinyarada inaan ku matelayo. Waxaa runtii xusid mudan marka haddii dhalinyarada noocaasi ay banjaraan oo dibidhac ku yimaado, magaciina way sitaan. Marka waxaa muhiima ka guud ahaan dhalinyarada guud ahaan iyo gaar ahaan Soniyo oo adaladii dhalinyarada inay isku daydaan dhalinyarada noocaasa inaad tiirisaan oo kaalmaysaan oo isbarbar taagtaan. Si kasta ha u yimaade, hadduu yimi kaalintii, inagoo qarankana ilaalinay, magaciinana ilaashanaysaan. Mar labaad baan ku celinayaa, dardaaraya, waa dhalinyaro is ilaaliyo, magaciinana ilaashada, qarankana ilaaliyo. Waxaan uga gudbayaa runtii, waxaan arkayay saaxiibkii Salebaan uu yidhi qolada cirada leh oo yidhi madaxtinimada in qolada cirada le aada uga yara socay, inkastaan cirada aniga igu badnayn, haddana dee qaar baa kuba tartamaya, qaar bay biyo dhigtay oo qaar baa magacooda ciro la yihahdo, qaar baa xiiran oo aan maba lahayn. Marka waxaan leeyahay yay noqonin discrimination da-da oo idinka talax tegin dhalinyaro ahaan, tacabkiina ay isleedihiin kaalinta ciirsada oo waxa weeyaan soo gala, anoo idinku hambaliyay, idinku taageeraya, haddana iyay idinka noqon halkii qabyaaladu bay gelaysaa, iyay gelin halkii oo cunfigu idinku badan oo aanay markaa noqonin noocada cunsurkii qabyaaladeed oo foolxun ee ninka weyn aanu ogolaano. Waxay ku jirtaa oo saxa ma aha hadda mar walba, laakiinse waxaa saxa oo aan aaminsanahay in ninka cilmiga iyo caqliga u saaxiibka ah ee da-da weyn ee ay ku laran tahay experience-ka ama waxa weeye khibraddu in loo baahan yahay runtii, in sidoo kale sida taa lamida loo baahan yahay ninka dhalinyarada ah iyo cududa dhalinyaro ee caqligeedu caafimaad qabo ee kartida leh ee waxa weeye da-deedii waktigeedii joogta ee waxa weeye uu ku duugan yahay kartida badan iyo dadaalka badan uu ku duugan yahay, in xooggeeda laga faa'iideeyo. Dunidana runtii dhalinyaradu waxay ka qaadataa laxaad badan, haddaanay inta badan ahayn kuwa horumariya, laxaad badan ay ka qaadataa horumarka ay dunidu gaadhay. Oo waa waxa weeye waxay ku dheer tahay oo dhalinyarada loo leeyahay way ka khamaar badan tahay ninka weyn. Ninka weyn waxaa laga yaabaa kaar baa dee u hadhay, hadduu khamaaro wuxuu is odhanaya war tolo maxaa kuu dambeeya, laakiinse ninka yar wuxuu isku dayaa bal tijaabi loo bal eeg khamaarka iyo rogroga la muqaamareeyo ama waxa weeye uu qofku qaato riskigana, hadday ganacsi iyo siyaasad iyo horumar iyo shaqo, riskiga noocaasa ama way la goodaayo, waa riskiyo wuu ku talagalay ama wuu ku baasaa. Inta badana intaad riskiga qaadato, hadda waxaa jirta riski meesha riski iyo risk managementki iyo waxaasoo dhan adigoo eegi doona, haddana intaad riski qaadato baa guusha la gaaray. Marka riskiga waa inaad ku talagashaa, waa inaad ku talagashaa. Geesi waxaa la yidhahdaa nin isku xejiyey oo cagaha dhulka ku xejiyey oo shantii milina u dambeysay dadkii ka adkaystay inuu cararo iyadoo dadku cararay, markaasay geesinimadu soo baxdaa. Deesi waxaa la yidhahdaa nin waxa weeye xoolihiisii oo u baahan yahay dhiibay oo isagoo laga yaabo inaanay uga dambayn ama duruufo kale ku xidhan yihiin ku dhiiraday inuu dhiibo. Marka waxa weeyaan dhiirida noocaasa ayaa dhalinyarada ku badan, wax kale maaha, yani loo leeyahay waxaa ku badan waxaana ku badan energy-ga ama yani waxaa ku badan kartida ayaa ku badan, taasaa sahlaysa inuu waxa weeye gudbi karo. Waana aan isleeyahay maamaha badan baynu leenahayo, dee maray saxan yihiin maray qaldan yihiin ma jiro. Way jirtaa in la dhalinyaradu intay geed ka boodo bay tala ka booda, taa waa la isku haroosadahay. Meeshaa doonto ka boodo, nolosheeda gulaysato baa muhiim. Meeshaa doonto ma oo inaad nolosha ku guulaysato baa muhiim. Allahu mustacaan. Intaa kadib runtii waxaan jeclahay dardaaran kooban oo ah ee soo jeedinu ah ay ugu horeyso. Waxaan odhan lahaa labada musharax ee la xusay, laba Cabdicasiis, Cabdicasiis Xirsi Warsame, Cabdicasiis Ciid Saalax, oo labada runtii dhalinyaro saaxiibadeeda.
Marka hore inay kaalintaas soo gaadhaan waan idinku hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay si walaalaa u tartama oo saaxiibtinima u tartama oo cunfi ha gelinina oo qabyaaladaynu ka dardaarmayna ha gelinina oo wax isu quura oo haddii la kala heshaana isu haneeya, hadday inta joogtaan isu tanaasushaan oo yani idinku isbaarixalataan joji balance iyaduna ma xuma oo consensus wixiina ku dhamaysataan ceeb maaha. Haddaad tartantaan oo waxa weeye kala heshaan, isu tanaasushaan oo isu hambaliyaysaanna runtii waa fiican tahay. Waxaan se soo jeedintaydu tahay, siyaasiyiinta waxaa lagu celceliyaa xilliga la tartamaya doorashooyinka, haddii lagaa helo ma haneynaysaa. Marka waxaan leeyahay SONYO kusoo kordhiya inaad masraxan keentaan oo amaama naas ay ka ballan qaadaan haddii laga helo inuu haneynayo. Haddii laga helo waa mucaahado uu qaadayo, uu idinla gelayo oo bulshada u bayaaminayo. Hadhow isagoo koroxkoroxdo tallaahi reer hebel haddii la arko, tii unbaa lagu qaban doonaayo loo raaci doonaa. Marka waxaan leeyahay commit gareeya si doorashada ay wax uga tarto iyo jiritaankiina iyo sustainabilitygiina. Commit gareeyo, labadoodaba halka soo taago, ergooyinka iyo bulshada ha u ballan qaadaan inay result iyo wixii soo baxa aqbalayaan. Marka labaad waxaan soo jeedin lahaa, waxaan is leeyahay runtii labada sannadood ee uu jiray xilku way yarta. Siyaadna runtii waxaan ka dhigay ka maqlayay inuu yidhi waanu furay dastuurkii. War haddaa furteen sanawaadka kordhiyo 2 sannadood, waxaa laga yaabaa kafuurana way ku yartahay, kafuurana way ku yartahay. Mar walba haddii laba laga dhigo iyo haddii shan laga dhigo iyo haddii 10 laga dhigo, mar walba kafuurana way ku yartahay, ka sugayana way ku badan tahay. Haddii wiig laga sug, ka sugayana wiigaas wuu ku badan yahay. Laakiinse waxaan leeyahay waxaynu ka eegaynaa institutionka koristiisa iyo taabagalkiisa. Labada sanana isagoo aan cagaba dhigin oo markaas uun waddada ku duway, marka midowga laga kadib waxaa laga yaabaa inaan institutionka koristiisa aanan ka qayb qaadan. Marka anigu waxaan runtii is leeyahay, waa ra'yigayga shaksiga, waxaan soo jeedinayaa timeka kordhiya, 3 iyo 4 iyo 5 wixii laga dhigi karayo, wixii suurtagala haddii la labalaabi karayo iyo haddii saddex laga dhigi karayo, institutionku si uu koro oo markiiba ka degta. Waxaan is leeyahay dantii organizationku kuma jirto, oo dantii organizationku waxay ku jirtaa sustainability-ga. Marka sustainability-ga sameeya hanay jirto. Hadduu qofku xumaado waxa un loo yaraynayaa timeka, wax loo yaraynaya waxa la is leeyahay hadduu steerinka mid qaldan fadhiisto, dee ka qaldan ee steerinka fadhiistana wixii lagu qaban lahaa iyo wixii ka qaban lahaa, hadday sharci tahay iyo hadday maamul tahay la sameeyo. Ta saddexaadna waxaan soo jeedinayaa haluminina institution memoryga, haluminina yacni xogta iyo xikmadda ay ka kasbadaan kuwii soo taliyey ee ka soo taliyey xafiiska, especially labada nin, nina uu yahay agaasimaha ama ED-ga iyo ninka guddoomiyaha. Memoryga haluminina. Haddii marba qaar laga qaado, marba qaar tagaan, ugama jeedo ha iska fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa sameeya goole, sameeya dadka soo maray ay ku biiraan, dadka soo maray ama guurtii ugu yeedha ama gandihii uu xusayey. Waxa laga ganda inaan dadku wada fahminayn, waa ganduhu, waa guurtigu ama xeerbeegti, waxa doontaan ugu yeedha oo tiimkii soo talinayay ee khibradda lahaa ee xafiisyada soo maray haluminina, yani memorygii iyo maskaxdii iyo xikmaddii ay hayeen haluminina, ee si aa uga faa'iidaysataan u sameeya institution ama hay'ad ama aan idhaahdo waxa weeye xafiis, magaca doontaan aa u bixisaan oo aa ku ururisaan. Waxay kaloo idiin suurta gelinaysaa sumcad iyo sharaf ay intii gudubtay ee shalay raggii soo maray, intii gudubtay ee meelaha laamaha kala duwan ee qaranka tagtay, ama mucaarad ha tago ama baarlamaan ha galo ama xukuumad ha galo ama yani hay'adaha internationalka ka shaqeeyo, waxay idiin suurta gelinaysaa intii idinla soo shaqaysay ee successfulka ahayd inay mar labaad ka faa'iidaysataan ayay idiin suurta gelinaysaa. Credibilitygiina iyo sumcaddiina inay kor u qaado. Waxaa laga dad badan oo sharaf ku leh bulshada oo idin soo maray inay idin dhaafaan un oo aydan ka faa'iidaysan. Waxaa leeyahay qoladaana u sameeya. Haddii guurta la odhanaya, haddii xeerbeegta la odhanayana, waxaan odhan lahaa oo u horreysiiyey kororka timeka. Waxaan is leeyahay sidii guurtiga looga kordhiya oo iyay koror ka shaqaynay, wixii kale ee xikmad iyo caqli iyo cilmi ay ku kordhinayaan Ha ka faa'iideeya. Marka waxaan odhan lahaa runtii qoladaana sameeyo tiimka noocaasa ka faa'iidaysta. Waxaa tiimkaa weheliya inay ka faa'iidaysta intiina kale ee aan sooba marin, laakiinse SONYO ahayd memberskeedi ee gashay hay-adaha kala duwan ee qaranka gashay, iyadana ka faa'iidaysto. Yacni sameeya criteria ama wax uu qofku ku soo baxayo oo uu golaha ku yimaado, kadibna golahaas uu noqdo golo idiin ah mid yacni xikmadda iyo caqliga iyo talada fulinta shaqa kuma laha, laakiinse tala idinku advisory board oo kale ah, noocaas oo kale ah inuu noqdo. Waxaan ugu dambayntii ku dardaaraya oo leeyahay, Ilahay waxaan idinka baryaynaa inuu idin guuleeyo. Guulaysta, dadaala dhalinyaro, insha Allahu tacaala. Labada shay ugu dambeeya waxay dadaal sameeya. Waxaa lagu guulaystaa inaad dadaasho oo aad dadaal badan la timaado, iyo dhalinyaradu markay ka jilicsanto ah inay sabirto, inaad sabirto, ha sugi waayina, sabir oo sabirkana dulqaado oo sabir. Nolosha caqabadaheeda iyo dhibaatadeeda ayay caadadeeda tahay qofku inuu dariiq dheer usoo maro. Marka ku sabir, hadday wanaag heshayna xumaan ka sabir, hadday dhibo kula kulantayna dhibta ku sabir oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu sabir. Insha Allahu tacala intaad gaadhayso ha degdegsan. Ugu dambayntii runtii waxaan soo jeedin lahaayo aan midh ziyaada idinku ah inankan yara dareyska sita baan ka helay, dareyska ciidanka sito. Waxaan odhan lahaa madaxweyne la sawiro si magaca ciidanka aynu kor ugu qaadno, isaguna ugu helo exposure.